Ninkii dadkan horumarkiisa raba, taariikhdii quruxda badnayd ay lahaayeen raba inay sii wadaan, ha ka waantoobaan in ay xukunka ku raadiyaan si guracan. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay, madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa oo bannaanka yaalla. Ninkii ku fakeraya inuu xoog wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya qabyaalad inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dacaayad iyo dad kale inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dadkii shalay Puntland la dagaalamayay ee burburinayay ee meelaha kala jiray inay maciin ka dhigtaan, intaasba waa iga tale, ka digtoonaada. Si memberkan ah baan inigala talinayaa. Puntland waa waaraysaa, waa jiraysaa, waa joogaysaa, taariikhduna waa qormaysaa. Dadkeeduna horena uma dhicin, haddana dhici mayso inay xadgudub aqbalaan. Mar walba madaxda Puntland joogta waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan waxa weeye karaamada iyo sharafta dadka Puntland inay ilaaliyaan. Wixii aan u cuntamin inay dhahaan maya, wixii dadkan dantiisa ah inay noqdaan kuwa ugu horeeya, inaysan noqon dad la iibsan karo, inaysan noqon dan danahooda ka shaqeeyo. Waxaan u baahannahay aragtidaas. Waxaan anigu goobjoog u ahaa oo saddex guri oo iska soo horjeeda Imaaraadka wada deganeen, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde iyo guri aan deganaa waa iska soo horjeedeen, saddex guri iska soo horjeedahay. Noloshii markii ay ka tageen xukunka ay ku noolaayeen waan arki jiray. Waxay ahaayeen dad dadkooda usoo shaqeeya, dad ka shaqaysta ma ahayn. Taariikhdaas marka lagu xadfo Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Boqor Cismaan iyo Suldaan Kenediid iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kulli wax walba intii loo ballan qaaday coloniskii markaa jira maya yiri. Waxaan u baahannahay dadkan karaamadooda iyo sharaftooda in la ilaaliyo, taariikhdoodana la qoro. Cid kastoo diidan baaqi bay ahaanaysaa. Dadka isticmaarkii reer galbeedka xilligaa awoodda badnaa ka diiday wax khaldan cid kale oo laga yeelayo ma jirto. Kolle inta aan joogo marna suuroomayso taariikh khaldan inaan ka tago, wax dadkan aan dan u ahaynna inaan aqbalno ma suuroobayso. Marka waxaan rajaynayaa waxa danta ku jirta aan ka wada shaqayno, saasaa danteena iyo jiritaankeenna ku jiraysaa.